Waad ogtihiin iminka Laascaanood dee jaamacad way lahayd, laakiinse maalmahan ma lahayn. Maxaa jaamacaddii Laascaanood ka kaxiyey? Dee amni darra ka kaxiyey. Malaa annagaa waran ama iyagaa waran. Haddaan annagu fayownahay, waxaan leeyahay meel heblaaya waa tii duunto, Hargeysa way duuntay, tani waa inay duuntaa. Iyaa dibadda qaar ka soo leeyihiin, halkana qaar baa sacabka u tuma. Dee waxaan garan lahay sacabkani halkan laga tumayo, anigu ma garan macnihiise. Ma annagaa haddaba waalan oo waxba fahmay? Nabadgelyo darra hadday dhacdo maanta meeshaan u fadhiin ma jiro, laakiinse qaar baa la yidhaahaa waa horgalayaal markaa nabadgelyada soo qaaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, wasiirada, maamulka gobolka, gobornarka iyo meeyarkaba, iyo xildhibaanada deegaanka, xildhibaanada kale qaranka, madaxda kale halka fadhida, golaha wasiirada, imaamka guud ee Somaliland iyo dhalinyartan bilicda badan ee halka fadhida ee maanta moogta aada u faraxsan ee maalintoodii ay tahay, iyo waalidadii ku soo dadaalay ee dhowr iyo tobanka sano ama qaarkood hadday maasterka dhameeyeen in ka badanba ku soo dadaalay, aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Salaan ka bacdi, halkani aniga waxay ii samaynaysaa astaan gaara. Waa dadkiina halkaa fadhiya. Aniga Saleemaan baa mar halka wada joogtay, Professor Saleemaan inta maanta halka joogta Camuud, faaliga Camuudeed waxaan joogay 6 sano, 4 sano oo moogtahay bay ka mid bay noqotay jaamacadda.
Maydu wada joogin, ardaya macallin baad ahayd.
Waa kuusa waay ma dhamayne oo wada joognay, waxaa waa la yar tahay. Intermediate-ka Camuudeed waxaan ku jiray 4 sano. Camuud waxaan ka maqnaa 2 sano sheekh joogay. Camuud qiimo gaaray leedahay, waxbaana la sheegin. Jaamacadaha waxaa la yidhi moogtahay Camuud waxa weeye hooyadii jaamacadaha Somaliland, hooyadii high schoolska Somaliland way ahayd. High schoolkii u horreeyey ama secondarygii u horreeyey halkanaa iyay ahayd. Marka labada dhinacba hooyay ahayd. Waxay soo saartay dad badan oo qaar iminka hoggaanka yihiin waddanka, qaarna hore uga ahaayeen. Hoggaankiina iminka moogtahay jaamacadda Master Maxamed lafaanteedu halkan u ka baxa, isagu de waa nin yaroo dhawaan buu ka baxay. Haddaba ta hore haddaan dib ugu noqdo Saleemaan, sidaa ku wari mayna. Saleemaan wuxuu ahaa guddoomiyihii high schoolka iyaga, principalkii. Waxba naga weyne markaasuu soo graduate garoobay, laakiinse meesha waa wada joognay. Run ahaantii mid kalaa moogtahay aada u muhiima oo inaad xustiina. Annagu halkan markaan ka baxnay waa safarray, halkaa mariska secondary school dhammaado wax ka sarreeya oo Somaliland jiray ma jirin. Dhowr kun oo kilomitir baa soconnay, arrin adag bay ahayd. Iminka idinkana dee horta waxay moogtahay idinku baani mayno oo moogtahay Ilaahay baa idin siiyey gurigiinnii hortiisa iyo jaamacaddiinii joogta. Alxamdulilah dhah. Waxa weeye waa dadaal badan oo lala yimiday, waktigu isbedelay, laakiinse meelo badanna waktigu iyagana iska bedelay iyaanan helin. Sabab maxay tahay? Awdal waa nabadda. Nabaddaa keentay in jaamacadda Camuud iyo tacliintoo ku dhani ay korto. Nabad haddaynay jirin sidan ma haateen. Waad ogtihiin iminka Laascaanood dee jaamacad way lahayd, laakiinse maalmahan ma lahayn. Maxaa jaamacaddii Laascaanood ka kaxiyey? Dee amni darra ka kaxiyey. Laakiinse waxaan la yaabaa dadkeenna dhowr gooraan ku celcelinay, malaa annagaa waran ama iyagaa waran. Haddaan annagu fayownahay, waxaan leeyahay meel heblaaya waa tii duunto, Hargeysa way duuntay, iminka meelo kalena way duumeen, Xamarna waa kii la garaacay. Tani waa inay duuntaa. Iyaa dibadda qaar ka soo leeyihiin, halkana qaar baa sacabka u tuma.
Dee waxaan garan lahay sacabkani halkan laga tumayo, anigu ma garan macnihiise, ma annagaa haddaba waalan oo waxba fahmay. Waxaan dilaah waa idinka weyna, dardaaran baan dilaah, nabadgelyo darra hadday dhacdo wax aa maanta meeshaan u fadhiyin ma jiro. Laakiinse qaar baa la yidhahaa waa horgalayaal markaa nabadgelyada soo qaaday. Waa horgala maliya, dantiinaa ka fikirayna, dantiina yaa ka fikirayna. Waxa weeyaan iska ilaaliya mustaqbalka carruurtiina ka fikira, ha ka fikirina mustaqbalkiina oo ka carruurtiina ka fikira. Nabadgelyo la'aan waxa weeyaan waxba jiri maayo. Waxaa kaloo idinkula dardaaraya meelo badanoo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya baa laydinka yimid, dadkaas soo dhaweeye, ilaaliya. Meel dadka qaarkii bay meelihii ay deganaayeen bilaadnimo tahay, soo dhaweeye, weji fiican tusa, dadkaasi waa walaalihiin. Taasna waa idinkula dardaarmaya. Waxaa idinkula dardaarmayaa kale, intaasaa sanad kastaba moogtahay soo baxaysa waddankeenna waddan yar, shaqadiisu way yar tahay, laakiinse waxa way idinkula dardaarmaya shaqooyinka siyaabo kaloo noocyo kale u abuura, isku tega. Shaqad moogtahay dowladda loo galay nafaanteeda oo 1 milyan oo shilina macno weyn ma samaynayso. Isku tega, mashaariic samaysta. Iminka Hargeysa oo kale waxa dad moogtahay soo graduate garoo fara badan iyo ila yimaadoo laysana qaataan oo waxay samaysaan ama service ama baacmustari kale waxbay samaysaan. Isku tegtegin, isku tegteg oo hawda ha barato se la isku tego. Baacmustarigeenii waaweynaa baa isku tegi garan leh, idinku isku tega oo abuura moogtahay asaas fiican oo shaqo lagu helo. Haddii moogtahay aanan la isku tegin oo ninka siba dukaankiisa yar haysto, dee moogtahay mustaqbalka dadka soo socdayna shaqo heli maayaan. Dahabshiil aad buu u mahadsan yahay, dad badan buu inaga hayaa, laakiinse de moogtahay dee faamilina uu yahay,